Shamso, soo dhowow stuudiya wareega SMC magaalada Beledweyne. Ee macnaha qof ganacsado ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Maryland baa lagu dilay Beledweyne, maxaa ka jira?
Aboowow, horta marka ugu horeysa macalinka lugeeyo waa kaaga
Aad iyo aad.
Iyo Soomaali update-ka aad usoo gudbinaysid, Ilahay horta ajir iyo xasanaad ha kaa siiya, maasha Allah. Marnaba meeshaas ma ka faaruqdid yaaree. Dadka dhan hadday adiga camal ay ahaa lahayn, horta adiga gaar ahaan waa ku salaamaa, shacabkana dhegaysanaana waa salaamaa. Midda kale, wiilkaaseti waqtigiisa inta ku ekaay gacanka.
Telefoonka u dhow ee internetka u dhowow, adoo raalli ah, internetka u dhowow. Xoogaa go-go aan dareemayaa. Waxaa la rabaa codkaaga inuu nadiif noqdo, waayo aad baan u qiimaynaynaa, ma arkaysa, dadka aad bay u danaynayaan warbixinta.
Okay.
Beledweyne.
Haye, hadda see lay maqlaa?
Waa lagu Beledweyne macnihii dadka aaday u rabaan Beledweyne, beryahan xaalkeedu ma saxna.
Hadda see lay maqlaa marka? Macalinka lugeeyo, wiilkaaseeti waqtigiisa inta ku ekaay, waxa waaye Ilaahay waxaan uga baryaa Janatulfirdowsi inuu geeyo, ehelkii iyo qaraa iyo reer Koonfur Galbeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye wiilkaaseeti magaalada Beledweyne waxay u kala qaybsan tahay. Macalinka, horta aniga reer Xamraa ahay oo Xamraa ku dhashtay, ani wax maka
Shamsoy, adoo Shamsoy, adoo raalli ah.
aqaani qabiil. Laakiin maanta wax walbo
Shamsoy, adoo raalli ah, internetkaagi uu ku dhegaa, hadalkaaga uu ku dhegaa, haddana uu fuqaa. Netka ma u dhowdahay? Inaad ka fogtahay aad moodaa.
Okay, hadda see waay marka?
Netka haddaa u dhowaatid nadiifuu noqonaya. Waxaan rabnaa in codka nadiif usoo baxo, dhegdhegiddaan diidaynaa. Ku soco warbixintiisa, naga kala goyn.
Haya, hadda see lay, okay, hadda see lay maqlaa? Habeenkii laysku baahan yahay looba qadka halaabaa.
Waa lagu maqlayaa.
Hadda nadiif waa soo maahan?
Ilaa iyo hadda haa.
Waxaan ku dhahay macalinko, waxaan u tacsiyeynaa wiilkaaseeti ganacsadaha ahaay oo dukaanka kabaha iibsanayay, oo saddex nin intay u yimaadeen wiilkii rabeen inay kabaha xoog uga qaataan. Waxaa layidhi wixiisa wuu ku mitiday, wuu diiday, waqtigan intuu ku ekaay. Waxaan rabaa yacni inaa ehelkiisii iyo familkiisii iyo dadka uu ka baxay haddayna maqlaayaan aan u tacsiyeeyo, yacni Janatulfardowsana Ilaahay geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa dadka uu ka baxayna samriya iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Marka ma hadda waa lay maqlaamaan? Codkayga okay waa hadda nadiif waay.
Noo wataa.
Ha, marka waxaan ku dhahay macalinku waayo, aniga waxaan ahay reer Xamaraan ahay, ani Xamaraan ku dhashtay, wax ma kale ani qabiil waxba ka aqaanin, laakiin waxa xaqiiqda ee marka ay jiraan in laga hadlo dantaa kugu qasbayso. Xogtana aniga waa inkastoo Xawaadle aan ahay, xogta waa ogahay, waana la socdaa meesha wixii ka jira waa ogahay. Magaalada waxay u kala qaybsantaa laba qaybood. Waxaa la kala yidhaahaa lagu dhahay bari iyo waxay kala tahay qoraxsin. Bari waxaa degaa la dhahay Xawaadlaha, Makanaha iyo dad kale oo badan, yacni waa taqaanaa reer Shabeelle aad dego. Giddiga kaleetana waxaa dega Gaaljecel iyo Jajeele iyo Soomaalida kale dhanaa aad dego. Marka wiilka meesha lagu weeraray oo loogu tegay waa dhanka qoraxsin. Marka waxaa la rabaa in laysku diro Gaaljecel iyo Xawaadle ay isdagaalaana la rabaa, meesha dagaal qabiil laga abaabulo. Arrintan arrin laga dambeeyo, siyaasiyiin ay ka dambeeyaan oo wax badan laga soo shaqaynayo waaye. Qabiilkana waa ogtiin Xawaadle ah inay shalay ayadoo argagixiso wax la hadlo la waayey, wax la diriro la waayey, dadka dhan ay cabsanayaan, dadkii xabadda bilaabay iyaga waaye oo ku bilaabay oo adduunka iyo cid walba tusiyey in layska dhici kara cadowgaasete. Kabacdigii SSC ay ku xigsatay dadka halkanka bilaabay, Soomaaliya garab istaagtay, lala yaabay cududooda ayagoona cidna caawinaynin. Dhalinyaradii ugu jirtay dowladda federaalka, ila dowladda federaalka lama kala laha, waa la wada leeyahay. Yacni Xawaadlo ku jiraa jira Danab ka tirsanaay, sida Xasan Tuure, Allaha u naxariistee, asaa diyaaradaha dalbaayey, asaa Danab calaaduul ula hadlaayey, asaa Maraykanka la hadlaayey. Wiilal gorgoroo waxaa jira ciidamadii oo Turkiga ay kusoo tababareen ka mid ahay iyagana oo dhalinyaro badan ahay. Marka markii dambe waatii dowladda ay kula daaratay. Marka adduunkii waxay isku dayeen ciddaan in lala macaamiltamo, ciidan laga dhigto, ayaga lala hadlo. Xasan Sheikh waa ka maseeriyey, wuu quuri waayey, wuxuu yidhi waa iga magac dheeraateen, laasim ciddaaninta in dhulka la dhigo waaye.
Asiga Cali Guudlaawena walaalo waaye. Maalintuu uu Xasan Sheekh Maxaas uu tegey oo la wada hadlay, maalintaasaa ugu dambeysay ciddan dhaqdhaqaaqeeda. Midda kale waxaan kuu sheegaa, Cali Guudlaawena wuxuu yidhi ciidamo waxaa jireen oo 27aad waxay ka shaqeeyaan Galmudug, mise 21aad, waa isixi kartaa 27aad kuwa laleeyahay. Guutooyinka sida loo kala dedegan yahay waa animo kala aqaani oo Beledweyne Hiiraan ka shaqeeyo ciidamo waxaa jiray oo Ilaan meel walba
27aad waa Hirshabelle. 21aadna waa Galmudug.
Ha, marka waa taqaanaa hadda.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilaa la keenaya Soomaan, nin walba gobolka uu dego iyo degmada uu tago, yacni dadkiisaa loo badiyaa ama taliyaha waxaa laga dhigaa nin meeshaas aqoon u lahoo yaqaano aa loo diraa. Marka meeshaas ciidamo Xawaadlo u badan oo isku oo Soomaali kale ku jirto oo isku dhaf ah oo nadiif ah waxay kala joogeen Buulo Burte iyo Beledweyne. Dadka fooda laga geli waayey oo argagixisadii la dagaalay oo Biixi la shaqaynayey oo Odawaay la shaqaynayena ayagay ahaayeen. Marka Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, walaalkaygii Xasan Shiiqow, adoona ciidamadaas iga soo celin ciddaan xukumi ma karo, umana tali kari, inaad ciidamadaas soo celi sidaa la rabaa. Xasan Sheekh warkii waa ka yeeliyey, ciidamadii Buulo Burte waa laga soo celiyey, Beledweyne waa laga soo celiyey. Hadda waxaa lagu bedelay xataa magaca Eritrea inay Soomaalida jecel yihiin iyo ciidamada Turkiga oo Gorgor ay ogaadeen qoomkan oo maafiyada oo hadda Xamar fadhiyo, Villa Wardhiigley fadhiyo ay ogaadeen. Marka ciidamo la soo aruuriyey oo ma badbaado quruna, ma badbaado qabiila, meel laga keenay la aqoonin, ma argagixisaa dhar loogu soo libisay, ma mooryaana dhar loogu soo libisay, oo guutooyinkii maalin dhaweeta la qarxinayaa Hiiraan laga soo dejiyey. Waana arrin Sambaloolshe iyo Xasan Sheikh ay isla og yihiin iyo siyaasiyiinta dantale iyo Cali Guudlaawe iyo ayagoo fara badan. Lacaga fooqal aqliyana waa lagu bixiyey oo Hiiraan saas loo foodeeyo si ay u hoos tagaan Cali Guudlaawe ugu taliyo. Marka dhibaatada maanta Hiiraan ka taagan taas waaye. Ciidamada ma dhegaysaninoo maanta hadda wiilka la dilay inuu dhahayo uma dul qaada karno, dhegayso videogu ku noqo, annaga ciidamo dhartuutaa ku libisanoo yiri nama dhacaayaan manana dilaayaan, waa iska dhicinaynaa. Maalin dhaweetana niman iyo naago kalena saasay dhahayan weligeed. Xamarna hadda maanta waa arkaysay ciidamo tuuto wata, nin oo maskiin ah inay dhiiqada madaxa uga kudaayeen, oo ciidamadii babli bartamihii Xamar ee qoryo intay qaataan ay shacabkii ay ku dilooyaan, dadkii ku dhacooyaan, waa loo jeedaa. Marka arrintan Hiiraan ka taagan waa arrin laga soo shaqeeyey, laga dambeeyo, siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Waxaan rabaa inaan macalin Aadanow aan kuu sheega, ma xasuusataa markii madaxweyne Farmaajo lala dirirayay in la aas-aasay cayaal weere waxa la dhahaayo, oo Xamar telefoon la qaado waaye, oo teleefonka niclaha xataa dadka lagu dilaayay, oo tooshash ay habeenkii ay wateen, oo shisheeye ay ku jireen iyo siyaasiyiinta, oo weliba ay wateen midiyo Amerikaan ah iyo tooshash Amerikaan ay wateen oo maraakiib lagu keeno dekada laga soo dejiye? Mar alla markii cayaal weeradaas Xamar ay qabsadeen, waxaa la rabay Farmaajo markuu soo noqday in lagula diriro. Marka markii uu Xasan Sheekh isma dhehaynin waa soo noqonaya, markuu soo noqday ciyaalkii waa la xakamey waaye. Waatii markii dambe la yiri ciidan ha loo qoro, madaxa ha laga wada xiiro, weerar ay ku qaadeen ay la dirireen. Arrintaasaa maanta ka taagan Hiiraan. Nabad sugidaa lagu daadiyey oo dhar cad ah oo Sambaloolsha ka dambeeyo, oo la yiri meeshaan waxaa dhici kartiin dhaca, waxaa kufsan kartiin kufsada, dukaamada gala, anaa lacagaana la siiyey. Marka adiga Xawaadlo Xawaadlo dhacaayo, annaga maanta ninka la dilay hadduu Xawaadlo ahaa lahay lagama xumaa lahayn, laakiin ninka Raxaweynta oo la dilay maanta Xawaadlihii wallahi qof qof la hadlaayo inuuna jirin, wallaahi oo bilaahi macalinka laguhayo reer Koonfur Galbeed naga gaarsiiya haddayna dhegaysanayo. Maalin dhaweeta saas camal nin Isaaq ahaa la dilay, diyadiisa waxaa dhiibeen maamulka Hiiraan State, ma dhiibin Hirshabeellaana dileen. Kuwaa lagu leeyahay oo laleeyahay Cali Guudlaawe wax kasta oo Hiiraan ku hoos imaanayso wuu suubinaa, yacni dadkoodii uu iska horkeen maalin kasta waraaquu soo tuur.
Haye.
Hebeloobe waa sheekadii Muuse Biixi Laascaanood ku haayey oo Dhulbahante uu adeegsanaya, oo dhahay madaxa ka toogta, xilka adinkaa idin dhiibay, lacagna uu ku siinaya. Arrintaasaa maanta Hiiraan ka taagan. Soomaali weyn waxay uga baahan tahay maanta Hiiraan in loo hiiliyo, la garab istaago ee dadkaas u baahan yihiin.
Waay.
Marka macalinow dhibkaasaa jiro.
Waay, Sambaloolshe laakiin waa nin Xawaadlaha Soomaan, sidee buu ku ogolaaday in deegaankiisii dadkiisii qaar ay isdilaan?
Asaga Fiiri, ma weligiisa Hiiraan tegi jiray? Weligaa ma aragtay Sanbaloolshe Hiiraan taga? Maalin dhawata markii argagixisada dagaalka lala diriraayo, maxay ka bilaabatay mataqaanaa? Waxay ka bilaabatay nabadoon la dilay, wiilal Xawaadle ah oo asaga jifadiisa ah intay is abaabuleynay meesha maxkamadda dadka ay ku saaraan, intay tageen ay 20 kasoo dilin, ay qoryana kasoo qaateen. Markay soo noqdeen Shabaabkii way soo falceliyeen, waxay kusoo falceliyeen ay la dirireen. Waatay baabuurta ay gubeen meeshii la dhahay Afariirdoodka, cayaalkii yariiriskoo dugsileyda ahay la gubay. Meeshaasuu dagaalka ka bilowday. Dagaal heshiis lagu galay ama layskugu yimid ma ahayn. Markii asaga Hiiraan loo diray, waxa waaye Sanbaloolshe waa aftahan, ani ima gaadi kariyo. Dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa in asaga oo Xawaadlo jaceyl u qabo, inuu yacni jiidda inuu tuuto gashtay oo jiidda istaagay hallay arka waaye iyo shisheeyihii oo u shaqaynaya. Waa taqaanaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ninkii Qalbi Dhagax dhiibay waaye, daqiiqad ku dhoofiyey oo gilgilkaad ogeed Soomaaliya ay kacday. Ninku nin naxa ma aan, waa nin mujrim eh. Maanta Xawaadle kama dhaadhacsii kartid Sanbaloolshaa nin xun eh, ma ka dhaadhacsii kartid. Kulligoodna anaa kuu sheegaya, kulligood nin alla ninkuu ka cabsanayo lacaguu ku laaluushay. Maanta gabdha cadcadaa xataa difaac ugu jiro, Hirshabeelle xataa la difaacoyo, oo asagana wuxuu aaminsan yahay, waxaaba la dhahaaba magaciisa Afayeenka Hiraabaa la yiraa. Ani wallahi wax aan qarinayo ma jirto, sababtoo ah qabiilka uu ka dhashtay asaga iyo ninka Dabageed la dhahaayo waa niman Cali Madaxweyne ah. Maxaa kaaga qarina? Anigana naag Cali Madaxweyne ahay, macalinka lugeeyow, laakiin labadooda ma aaminsano, ma aaminsano Xawaadle, ma aaminsano. Waa kana hadda ninka Dabageed la dhahaayo Jowhar waa 24-ka saac uu dhex taagan yahay. Waa aragtay gabadha heesaysa inuu 24-ka saac shaal u huginaayo. Xamar markuu joogana guriga Maxamed Dheere waa taqaanaa, ma ka baxyo, 24-ka saac uu jiifaa. Xawaadle ifkuu ugu neceb yahay Dabageed, wuxuuna yidhahdaa siyaasadiina anaa idii hogaaminayo, anaa idi xukumo, anaa idigu talinayo. Hadda cawada waxaa la wacay Jowhar, kambayn uu ku jiriyaa Xasan Sheekhaala dhahay garabaan kugu siinaa. Cawada meeshii la dhahayay Jowhar waxaa iskugu yimid kuwii laga soo doortay, ileen dadka gobolka Hiiraan, Hirshabeelle wixii laga soo doortay waxaa laysku dhahaa, moogtahay, kuwa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana laysku dhahaa, oo xataa Jeesow uu ku jiraan u jeeday oo diyaaradda ka degtay uu u wada yeertay. Ayaamahan wuxuu ka bixi la'yahay niiko iyo hees iyo waa aragtay maalin dhaweetay inuu Hiiraan niman Xawaadlaa intuu isku hormariyo uu yiri tuulooyinkaan tagaa, mashaariicaan ka fulinaa. Mashaariicda aan fulinaa maxay tahay? Jowhar dhiiqada shala waa aragtay. Ani kuma farxayo dadka masaakiinta oo hantida ka gubatay, maa dabdamisyo u suubisidoo Jowhar laamiyo uu saaro waxa uu mashaariicda uu Xawaadle iskugu diraayo. Macalino, runta markii la sheegaayo waay. Hadda gobolladii dhexe, Hiiraan waxay ku taalaa, macalin Aadan, Hiiraan waxay ku taalaa caloosha Soomaaliya ku taalaa. Waa og tahay haddaa maqashay kolleyba dadka ma dhalan.
Aad iyo aad.
Taariikhdana isma qariso taariikhda. Fiiri markii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo nimanka badan oo xiray oo ninka Ismaan Jeel maalin dhaweetou dhintay, Allaha u naxariistee, Siyaad Barre oo awood leh oo ciidamada Afrika ugu awood badan leh oo hub iyo diyaarado leh ee Xawaadle jidka intay galeen waxay dhaheen ama jidka ama jeele. Ayaga marka maanta waxay iska hooyaan Xawaadle Hirshabeellaha la hoos keeno, laakiin meeshaas haddii mashaakil iyo qabaa'il isdagaalo laga dhaliyo, Soomaaliya dhan ay saameynayaan ku idhi. Soomaaliya dhan ay saameynayaan. Xataa waxay tageen in jidkaasayta laga leexday Soomaaliya ay raadsadaan gobolada dhexe ilaa Puntland ilaa Hargeysa ilaa meel walba ilaa Galmudug. Waxay raadsanayaan dariiqalaa la furanaa oo dadka ay maraan.
Way Shamso, macnihii haddaan ku weydiiyo, Soomaalidu 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor hadda ma ahan, qabiil weeye, wayna isbarteen. Haddii nidaam laga yimaadana, yacni qabiil walba deegaankiisi waa la garanayaa. Tusaale, magaalada Baydhabo hadda maamula ka dhisan. Haddii qof Xawaadle ah ama qof Gaaljecel ah ama qof Jajeele ah ama qof Makane ah ama qof Ciise Mudulood ah lagu dilo magaalada Baydhabo, maamulkaa looga fadhiyaa. Haddii maamul la waayana, qabiilka meeshaasi degan waa Digil aw Mirifle, deegaankooda nin marti u ah oo shacaboo lagu dilay waa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Beledweyne waxaa degan Xawaadle, saa sheegtay, Baadicadde waxbay ka degan yihiin, inkastoo gobol macnii degmo ay jiraan. Waxaa degan Gaaljecel, Makane, ma arkayse macnihii qabiilaadkaas Jajeele, intaasi way degan yihiin. Nin Raxaweyna ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne oo marti ku ah oo ganacsade ah oo cashuur dhiibe ah. Maamul haddaan xagga iska dhigno, dhiigga ninkaas yaa loo raacanaya?
Macalinka, miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ninkan horta waxaa loo dilay, waxaa lagu dilay aan ku dhahaya haddaytan ku sheegin oo giddiga Gaaljecelkaa lagu dilay. Baadicaddana Beledweyne ma degeen, waxay degaan Buulo Burti iyo Jalalaqsiyay degaan. Hiiraan waa weyn tahay. Dadka Beledweyne dego laba giddi waayaan ku dhahay, giddiga Gaaljecelka iyo giddiga Xawaadlaha. Labada giddi bari iyo qoraxsinaa la kala dhahaa. Bari meesha la dhahayaan ku dhahay Makane iyo reer Shabeelle iyo Soomaali kale way degaan. Giddigan kaloo qoraxsinkaana waxaa dega Gaaljecel, Habargidir, maxay ahayd toole, Jajeele iyo waxa dego iyo Gaaljecel. Adiga halahaas aad dego. Ninka meesha lagu dilay oo maanta loo gudbay waa giddiga Gaaljecelkaa lagu dilay. Dadka maanta aad arkaysa oo banaanbaxayana waa dad ka xumaaday dilka Gaaljecel ay ahaayeen. Arrintan markaa haddii Gaaljecel dhexdiisa lagu dilay, arrintaas waxaa ka falcelinaya Gaaljecelaa ka falcelinayo. Xawaadlaa la rabaa iyo Gaaljecel inay isdagaalaan. Arrintan hadday dhanka bari oo Xawaadle ah ay ka dhici lahayd, maalin dhaweetaba nin Isaaq ahaa la dilay. Waxaana dilay inaan ku dhahay Cali Guudlaawe tiimkiisa oo Hirshabeellaa dileen, waana la wada og yahay. Waxaa bixiyeen kuwa oo Hiiraan State la baxeen. Hadda marka meeshii waaba maamul beeshaybo, laba maamuloo iska soo horjeedo, Hiiraan State aaba magalaay ku jirto iyo Hirshabeelladaanoo iyadana meeshii dhows kor waraaqdii shabadii wixii dhan Cali Guudlaawe waa haysto, akoonkiisa ay wax walba uga dhacayaan, uu dhahoyo aniga canshuurta ha laysoo qaado, anaa kor idiga xukumo. Yacni waa irsaaqadii ummadda Soomaaliyeed ee heli laheed oo hal nin lagu xiray oo la yidhi adaa maamushid. Marka ma aqaani, hadda dad badanaa ka falceliyeen. Kolleyba Hiiraan hadday tahay, ninkan odayaalna way degaan qoraxsin oo dad wanaag jecel ah, barina way degaan Xawaadlaha. Kolleyba ninkan in laga hadli doono, layska waraysan doono. Waxayna dhaheenaa layidhi Raxanweynta meesha degaan, ninkan annaga ma duugayna ilaa annaga wixii dilay iyo xaqiisaan rabnaa. Weliba saddexdii nin hal ninaa la qabtaa layidhi, laba nin way fakadeen.
Waay Shamsay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa noo caddaysay ninkan in lagu dilay qaybta Gaaljecelka, ma arkaysa macnihii stronghold uu ka degan yahay magaalada Beledweyne oo Qoraxsin loo yaqaano. Haddaba ninkan rayid uu ahaa, qof rayid ah macnihii sabab loo dili karaa ma jirto haddaan gardarro ahayn oon laga gardarnayn. Waa la dilayba. Yaa ka falceliyey marka? Falcelin baa sheegtay, maxawaadlaa ka falceliyey oo bannaan baxay mise isla Gaaljecelka nafsadoodaa ka falceliyey? Yaa ka falceliyey?
Waxaa ka falceliyey ilaa Raxanweyn badanaa meesha degan. Aniga markaa hadalkooda dhegaysta, Raxanweynka waa fahmaa, waa aqaanaa. Raxanweynkiyaa soo banaan baxeen ilaa qofkoodiyaa la dilee iyo Gaaljecelkiyaa soo banaan baxeen. Dadka oo ka falceliya dadkaasayto, ilaa gobolka gobol weyn waa la wada degaa.
Ma sug marka.
Marka arrintaaneti
Maxawaadle ayaa ka falceliyey oo macnihii yidhi waxaan lama qaadan karo qof rayd ah oo meeshaan ku ganacsanaya in la dilo, mise Gaal Jecel baa soo bannaan baxay oo ka falceliyey?
Aniga dadkii wejiga qabiilkii wejiga maku yahay moogtaa, macali Aadanow, laakiin gedigaas hadday tahay Gaal Jecelaa u badan dadkii meeshaas deganaay aa soo banaan baxeen dadka intooda
Gedigan ka wada Gediga falcelinta ay ka dhacday ma dhanka bariga oo Xawaadlaha u badan yahayba iyo Makanaha, mise dhanka Gaaljecelka ayaa falcelintu ay ka timaaday?
Dhanka Gaaljecelka oo ay u badan yihiin oo wiilka lagu dilay, Allaha u naxariistay, aa falcelinta ka dhacday. Arrintaana abo waa arrin laga shaqeeyo layiri bal weligaa ma aragtay kabo qof loo dilaayo kabo? Waa arrin iska cadoo layiri soo dila, yacni si ay laba qabiil isku dagaalaan, Xawaadle iyo Gaaljecel isku dagaalaana la rabaa. Awalna wayba isku muuqdeen inay israaraadsanayeenbo.
Waay, waxaad tiri Gaaljecel iyo Xawaadle inay isku dagaalaan. Sababtay isu dagaalayeen maxay tahay? Ninka Raxweyn waa dii la dilay.
Oo haddii la dilay maanta, fiiri macalinka, macalin Aadanow, adiga gurigaaga nin ku jira haddaan anoo Shamsaa soo baxo oon dilo, ayaa i dile. Waxaa leedahay ninka maganteyda ku jira yaa taabo ku yiri, garay leeyihiin. Yacni dagaalka meeshu ku imaanaya taas waaye. Waxa ka shaqaynayana koraa laga shaqaynaya, arrinta ay ka socotaa.
In meesha dagaal qabiil laga dhaliyaa la rabaa, sababtoo haddana nin Isaaq ahaa la dilay, ma ku dhino, diyadiisii waa la bixiyey, oo nin Majaarteen ahaa la dilay, diyadiisii waa la bixiyey, oo Habar Gidiraa la dilay, laba wiiloo Habar Gidirahaa la dilay, lagama hadlin. Dadka waxay isdhaheen qabiil ma fiicno, waa laga wada hadlay. Laakiin arrintan inta oo maanta inta Xawaadle ay ka gudbeen gedigan, ay gediga kala tageen, ay nin oo Raxaweyn ah ay ku soo dileen, yacni waa arrin kaloo weyn oo weliba hadda cawada wallahi hal qof oo hadlaa la waayey, macalin.
Marka macnihii middaan middaan waxaa leedahay waxaa loogu talagalay in lagu wiiqo macnihii ciidamadii macawisleyda ee ma arkayse cududa lahayd oo macnihii Shabaabka la dagaalamaysay, macnihii tiibaa macnihii la diiday.
Waa wax
Waxaa la rabaa in ma arkayse macnihii la isku dhex mashquuliyo dadkan. Macnuhu ma saasa?
Haa, in la fiiri, adma taqaanidoo sumcadiliyo taqaanidoo sumcadiliyo aa socoto iyo waxaa socoto sumcad xumeyn dadkan sidii shalay oo ayada Soomaali dhan adiga ka kow aheed intaa soo gasheen dhahayseen war dadkan hala garab galo, war argagixisay, war keligooda dagaalka ku dhammaanayo, sidii shalay adduunka ula yaabeen aa waxaa la rabaa maanta dhulkan in loo geeyo la sumcad xumey. Maalin dhaweeta ma arkayni miya Cali Guudlaawe inuu dhahay taalo ani halay dhiso, taala halay dhiso, dagaalka anaa galay uu yidhi, anaa hogaaminayo yidhi, anaa jiida joogay. Ilaahayna wuxuu markhaati uu ka yahay ouna been ku oo afkii afkaagaa qoyinoo uu hadlaa, Ilaahayna waa kula xisaabtama. Asaga iyo Dabageed markii argagixisada lala dagaalayay, hubkooda al-Shabaabka lagala diriraya, Xawaado lagu dilaayay, ay weliba Cali Jaytooj oo jiida joogo ay waxay dhaheen kaalay noo imo, uu ka diiday. Markuu imaa waayna waa xasuusateen dhowr jeer ay dhaheen xilka inay ka qaadaan ay rabeen. Markii dambena Xasan Sheikha inta lala hadlaa waxaa la yidhi Biixi iyo Odawaa xilka ka qaad. Cali Jaytana markii dambe Guudlaa waa ka qaaday. Marka adiga haddaad dagaalka hogaaminaysay, ninka dagaalka ku guulaystay leeshaa xilka uga qaatay? Ilaan adduunkaa taariikh waa qormeehe. Maanta ilaa lacagtaan ilaa intay shaqaynee, lacagta boorsooyinka lagu wado oo dhallinyarada way baahan yihiin lagu kala qaybinaayo oo la rabo dagaal in laga abaabulo oo sumcad xumadan oo weliba isbaarooyinkaa lagu yiri taaka taaka waaye, ilaa Mataan ilaa Beledweyne inta u dhexeyso. Waxaa lagu yidhi baabuurtii bil qaar ayaa lagu yidhi oo dhan annaga lacag aan idin siina ma hayno, ma awoodno. Maxaa masaafurka loo dhibaa?
Waay, Sambalolshe ujeedkiisu waa maxay marka isaga?
Sambaloolshe maamulkan Hirshabelle uu aaminsan yahay, sida Mahad Salaaduu rabaa asagana inuu
Sida ha.
Laakiin hadda Xasan Sheekh waaba u deeriyo, wuxuu yidhi nin Abgaalaa madaxweyne ahaanayo.
Sambalolshe ma madaxweynaha Hirshabelle inuu noqduu rabaa isaga?
Sida la sheegaya ha, saasuu rabaa inuu noqdo. Midda kaleetana maamulkan inuu shaqeeyuu rabaa. Maalin moogaynoo markii ay asaga iyo Cali Jeyte markii oo dhiiqada la geliyey ay isla socdeen oo iyo shuute ay isla socdeen, ay dhahayeen Xawaadle iyo Abgaalow labadiina Sambalolshaa dhahay, asagoo la aaminsan yaho loo qaba nin fiican, wuxuu yidhahday labadiina hal maamulaa idiga dhexeeya, halkaas maamulna waa Hirshabelle uu yidhi. Shalayna waa ogeed inuu Xasan Sheekh u kaambeyn garaynayo, uu dhahay bilada nin Hawiyaa aa tegayo oo dhahaye. Ilaa haddana Xasan Sheekh oo la shaqaynayo uu aaminsan yahay, iskumaba maleeyaba nin Xawaadlaa inuu yahay. Inkasta aniga dadka i dhegaysana aan qalad yaa layga fahmin, laakiin qof walba qabiiluu ka dhashtay, qof walbana qof inuu dulmiyo ma fiicno, qof walbana tuuliyo degmuu leeyahay, qof walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha ammaansado. Macalinkow, waa la ismaqlaa. Maanta waa arkaysay Puntland in dadkii masaakiinta ahayo maaqra calamadii ay wateen, calan muxuu dhiba, ay Puntland ka jeexjeexeen. Yacni waa qabiilkaaga oo la tirtiray lamid tahay, ila nin walba calan uu yeeshtay, qabiil walba calan uu yeeshtay.
Waay.
Marka aniga kayga qiimee, kaagana ma qiimeynaya, ma soconayso.
Waay, Xawaadle badankiis ama majoritigiisu Xasan Sheekh ma taageersan yahay siduu wax ku wado mise uu kasoo horjeedaa?
Wallaahi intooda badan lacagow siiyey, waa soo jiitay siyaasiyiinow, maaqaani wuxuu ku suubiyey. Haddaad si u fiirisid waxay ku leeyihin Sambalolshow noo shaqaalaysiiyey, xilka kii ugu sarraysaan haysanaa oo nabad sugidda. Waa u wada jalbaysan yihiin kulligood, been ma kuu sheegaan, qabiilna ma qoro, kulligood waa wada taageersan yihiin. Waxaa dhanoo looga faa'iidaystana waa alahaas.
Waay, ugu dambayntii Shamsoy, ma arkayse macnihii dilalkan iyo amni daradan maxay ku dhammaanaysaa bay kula tahay magaalada Beledweyne?
Waxay ku dhammaanee waxuu Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe waxay rabaan magaaladan waa la xakameey waayey, ciidamaan geynaynaa inay dhahaan, ay saas ay ku qabsadaan ay rabaan. Waana isla joognaa aniga adiga cawo adduunya waa waana arki doontaa. Waxa dhan oo fawdada iyo loo suubinaya dilka iyo dhacaba waxa waaye ciidamo in la geeyo oo nimankan lamagalaay ku jiro Hiiraan State sheeganaya in laga saaro meesha, sababtoo xafiisyadoodii kuma shaqeeyaan. Hirshabeelle ma ku shaqeeyaan, Cali Guudlaawe ma ku shaqeeyo.
Marka shacabka markay karkaraan, isla shacabkii iyagoo macnihi ay dhibaateeyeen, haddana inay dhahaan meeshaan shacabkeenni ayaan badbaadinaynaa, inay dhahaan shacabkaan u gurmanaynaa, ammaankoodaan sugaynaa.
Barabi haddaba way aamineene, haddaba waa aamineene. Hiiraan State la rabay in lagu diro shalay waa ogeed markuu Cali Jeete joogay say u wada aaminsanaayeen ee usoo wada banaanbaxayeen ee u faraxsanaayeen. Maantay jifooyinkii nin walba qabiilkiisa Hirshabeelle looga shaqaalaysiiyey, dowladda federaalka looga shaqaalaysiiyey. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in la dhaho Hiiraan State waxay idiin haysa ma lehe, annagaa nabad idin siinayno, dadkaan idiga dhicina. Marka say u fawdeeyeenay meesha mashaakil iyo uga dhaliyeen isbaarooyinkii iyo dhaca iyo dilkii, sidii cayaal weeradii loo xakameeyey rabaan inay u xakameeyaan, ay dhahaan odayaal oo gargaduudye ah oo lacag lasoo siiyeen waa jirtaa oo dhahayeen ninkii annaga meesha noo nabadeeyaan raacaynahay dheheen.
Waay.
Waa taas, waa iska caddahaybo.
Shamsooy, su-aal kale ayaan jeclaystay inaan ku weydiiyo. Beesha Gaaljecel ayaan dhoweyd markay isbaara macnihii la qaadaa la yidhi, Amiin Jeesow uu hadlay, isbaaradii la qaaday bay diideen, isbaaraday taageereen.
Tafadal.
Hadalladoodii marka waxaa ku jiray Raxaweyn macnihii waddadaasi iyo Beledweyn aan ku ugaarsanaynaa. Marka macnihii hadalkaasi ka waran iyo dilkan hadda ma isku soo beegmeen kama mise waxaa weeye lug bay ku yeelan kartaa hadalkaasi?
Way ku yeelan kartaahoo horta dadka aqoon uma lahaan umalaynaa inay Beledweyne, Hiiraan iyo Buulo Burto. Buulo Burtona waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo caloolahay ku taallaa iyo Beledweyne. Reer Raxaweyn iyo reer Beledweyne waa isa saaran yihiin, dadka u dhexeeya waa Gaal Jecelka waaye, ma fahantay? Oo tuulooyin tiro badan ay degaan meesha Yaaq Bariweyne la dhahaayo. Markii oo kor laga baxo la aado meesha oo qoraxsimaa la dhahaa, ani ma kala aqaan, ee kor la aado, yacni ayagaa degan. Marka waxay ka wadaan yaynan Xawaadle iyo isku safrin iyo reer Koonfur Galbeed aynan isku safrin, jidka aan u galno meeshaas in dil iyo fawda haddana ay ka bilaabato.
Yani Dadka loo Dadka loo gelaaya waa dad ciidana miya mise waa dad rayd ah, shacab miyaa jidka loo gelaa lagu dilaya?
Adi ma fahantay? Ilaan fiiri. Adi shacab ha dhihin, ciidan ha dhihin, ganacsato ha dhihin, baabuur ha dhihin, wax la cafinaya ma jirto. Hadda ka horba ma xasuusataa? Ani waxaa maqlay hadda ka hor markii oo dagaaladii 91-dii markii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ay kuwaan baaska qabe ay kiciyeen kulligood oo dagaalkii laga soo noqday oo dagaal 4 biloodkii laga soo noqday, dhulka inkastoo barwaaqo ahay, ma og tahay Gaal Jecel inay baabuurta seven ay ku dhufa jireen oo jidka laga mari waayo dhankan Garsiyaani laleeyahay iyo dhankan oo adinka markii meesha ii sheeg Daafeed maa la dhahaa meesha oo anoo yaraa maray meesha oo ceeryaanta roobka iyo dooga badan oo quruxda badan leh, marka oo laamiga la koro, yacni oo Xamar 90-ka kilomitr u jirto, Macalin Aadan ani waa hilmaamee meeshaan oo hadda laysku haystay Yaaq Bariweyne miya, markii oo dhulka Gaaljecelka la dhex maro meeshaasaytii looga dhacayay, yacni Afgooye xigta iyo Xamar laga gelayay. Yacni dhankan Abgaalka waa laga cabsaday, dhanka oo Gaaljecelkaa la mari jiray dadka. Marba dhankii markay dadka inta jidka la galo, dadka jidka kaley mari jireen. Haddana markii jidka Gaaljecelka dadka oo lagu xoogo oo lagu dhaco oo intana lagu dhaco, bacdeen markii dambena deexdaa la mari jiray, badda xigto aa la mari jiray. Marka baabuurada waa isku sheegayaan mogtaha ganacsatada ehe. Marka Gaaljecel dhexdaynuu degan yahay, dhexdeenna ayagaana ugu badan meesha waxa dego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamsa, 100% waa kaaga mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii sida fiican ee ma arkayse adu u iftiimisay sida macnihii meesha ay wax uga dhaceen iyo xaaladda meeshay taagan tahay. Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Adigana sidoo kale aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, macalinka Lugey. Maca asalaama.
Maca salaama. Gabadhaasi waxay ahayd Shamse Xuseen oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Warbixinta ay sheegaysana waxaa weeye waa xaqiiq. Ma arkayse yacni meeshaas in ciidamo lagu daadiyey marar fara badan baan sheegay.